Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Saaxiib, soo dhawow.
Waa dhawa.
Waxaan rabay meelaan rabay inaa geysid, isgoyska dabkaan rabay.
Diyaar waa soo Diyaar waa soo.
Degdeg inaa u geysaa rabay. Okay. Mootadan loo yaqaano Fekonta ama labalugaaleeda ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxay ka noqotay mid ka mid ah gaadiidka inta badan la isticmaalo, sida mootooyinka bajaajka iyo gawaarida kale ee caadiga. Dadka jecel in ay gaaraan meelaha ee fog ama meelaha inay si dhaqso ay rabaan inay ku gaaraan, waxay inta badan isticmaalaan mootadan loo yaqaano Fekonta.
Muqdisho waayadii dambe waxaa ku soo badanayay dhalinyarada ku shaqaysata mootada loo yaqaano labalugaaleyda. Isticmaalka mootadan ama inta badan dadka raaca ayaa waxay ku sheegeen in goobaha ama marka ay rabaan in ay meel si dhaqso leh ay u gaaraan ay u fududahay inay kireystaan mootada labalugaaleyda. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysata wadista mootadan labalugaaleyda loo yaqaano ayaa sheegay in hadda dhalinyaro badan oo ku nool magaalada Muqdisho ay kaafiso nolol maalmeedkooda, sidoo kalena ay u noqotay shaqo abuur. Waa kan mid ka mid ah dhalinyaradaasi oo arrinta ka hadlaya.
Wallaahi niyo horta baash waa iska fududahay. Waxaa waaye dadkan way u bogeen, ma fahanti? Bajaaj way ka fudud badan tahay. Ma fahanti amlena? Meelaha qaar xataa dhadheer waa lagu tegi karaa, sidoo kale camal Balcad oo kale camal Afgooye. Ma fahanti amlena? Marka baashan saaxiibkii waxaa waaye dadku way u roon tahay. Sanadka hadda mugu dhahay 2 sano kadib baashaana la wareegaysa magaalada. Ilaa magaaladana cariiri waxaa waa mootaale. Waxaa waa marka baashaana iskale magaalada. Wallaahi waxay ugu fududahay magaalka jaamka noqdo kale camal meesha dadka maraya mareemo. Intaas waa. Marka dadka saasay macnaha bad u raacaan. Waxaa luu leeyahay isoo bajaaj saar oo istaajiya. Wuxuu leeyahay mooto istaag. Melebilaar waa igey. Ninkaan 2 door ul saashiya, adiga wuxuu ku leeyahay ninkaan 2 door ul hal door hal ibra kugu daraa. Melebil igey. Laami hadduu xiriya marshbiyeeda iska maraya adi. Caada ma saasay u fududahay. Warnaha bariiskana alxamdulilah waxaa waaye wuxuu Ilaahay na sii waa helnaa aniga. Waa helnaa, wuxuu Ilaahay na sii waa helnaa. Adiga 25, 30 ilaa iyo 35 waa ka helaya adiga. Wallaahi yaa way jirtaa laas ani macnaa dhaweey ma ka shaqeeyo. Caada u shaqaystaa. Anu caada u shaqaysto iyo Ilaahay wuxuu isii qaataa.
Markii laga soo tago faa'iidooyinka ay leedahay isticmaalka mootadan, haddana waxaa jirta khataro badan oo ay la kulmaan dhalinyarada kaxaysa mooto labalugaaleyda, sida inay galaan shil ama mararka qaar ay jiraan tuugo doonaya in ay ka dhacaan mootada, taas oo halis gelin karta nafsadooda. Sida ay sheegayaan labadan dhalinyaro oo ka mid ah kuwa ku shaqaysta wadista mooto labalugaaleyda.
Haa, dhowr meel jilbaha waa lug waa iska seed woona go'an yahay dhibaato baashaan. Marka run ahaantii wax raaxo kuma qabno, sharci lacag la'aan iyo la arjigeeda oolaadiin iyo wax iga noqon la arjigeeda. Ha baasha iskaga rafanaa maahayna wax jira ma aha. Lacag shidaalkii oo nagu qarax nagu noqday, shidaalkii oo nagu fogaaday, dhib iyo rafaad la arjigeeda noo keentay. Lixda ruux shidaalkii ileen shidaalkii aqaal soo maaha. Lixda ruux shidaalkii soo shidaalkii iyo lacagtii see isku keento la arjigeeda u sameynaa. Dhibaatada raskiga meesha waxa dhibaatada keenta meesha waa. Marka dowladda inay waxaan saan wax ka bedesho, feekoonleya iskanahan in noola fasaxo dhibaato iyo wallaahi jidka dhib saa'ida ku jirnaa.
Nigoo baashaan saaxiibkiiyu magacii horta Xasan Daawud Maxamed la yiraahdaa. Marka khaasatan baashaan aniga waa ka shaqaysanaa. Marka adiga dhowr iyo toban sano ama adiga 12 sano camal aan laamiya saaranay. Marka biilka xaggal biilka iyo xaggal oo aqliyoonka iyo waxaasaa macnaha aniga ka dhacsanaa, ma fahanti? Marka teeda kalena waxaa waaye laamiyan waa taqaanaa kuley carishi madax waa nafsada waxaa waaye meel walbay ku raagtaa mugta. Marka kuley waa kaasaa kuley dadkani oo aan qaadno waxay u badan yihiin dadkan oo shaqaalaha oo shaqa dhagax maarad. Dadkaasaa iska qaadnaa nus nus dollar iyo waxaas iyo adiga alyoom yaa lu dhahay mugta. Meesha macnaa tuug waxaa ka naqleed waxaa ku raa inaad shaqaystido oo meelaha iska dhicisaa kayron.
Dadka safari oo kaleente, Sahal oo kale, dadka rabaa airport oo kaleente, bal ka baran dad saas oo kaleente airport ka soo baxaya ama dad geysa ama jiraan?
Si aa Way jiraan, waa soo qaadnaa, waa geynaa. Marka $1 iyo $2 waxaas ay noo tuuraan. Dadna way jiraan ceelasha laga soo qaada, ceel barkol keenaa way jiraan. Adiga kuley shaqada magaalada se jawigeeda hadda aan ku shaqaysanaa.
Magaalooyinka qaar ee Afrika ku yaala sida magaalada Nairobi waxaa la isticmaalaa mootooyinka sidaan oo kale ah. Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaaliya, magaalada Muqdisho.